Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebaheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Ha ka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan dadka meesha soo tuuban. Antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 11aad 2023-ka, waxaynu maanta xafladdan u qabannay oo aynu baarigaynaa ardayda fasallada, ardayda imtixaankii bilaadka ahaa ama laba biloodla ahaa ee inoo dhammaaday, ardaydii kaalmaha hore ka gashay ayaynu maanta insha Allah bilaahi kariim baarigi doonnaa, u dabaaldegi doonnaa, abaal marin doonnaa. Waxaynu doonaynaa dhammaanteen inaynu ardaydaas soo dhoweyno, aynu ardayda maxay tolay sharafno, aynu u ducayno dhammaanteen. Ardaydaas waxaynu doonaynaa inaynu niyaddooda iyo maxay tolay karaamadooda aynu kor u qaadno hadduu Alla idmo. Innaga ka arday ahaan waxaan inooga baahan yahay inaynu maxay tolay ardaydaas soo dhoweyno, xafladdu intay socoto aamusno, maxay dhegaysanno, wixii ay sacab leeyihiin u sacabina ardayda dhammaanteen. Xafladdu way inoo bilaabmi doontaa.
Shukran, shukran, jazaaka Allahu khayran waxsanu ljazaa. Haddana waxaa noogu xigi doonaa Muha Mukhtaar oo noo akhri doonta nashiido Nebi amaana.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Shukran, shukran, jazaaka Allahu khayran waxsanu ljazaa. Haddana waxay noogu xigi doontaa Riyaaq Cali Cabdi oo inoo akhri doonta nashiido Soomaali ah.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف نحيو النغم. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad idoo daran, xafladan sugayne, Xaflad qaaliyo wacan waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo hufan, galladi beeyeyunbaa maanta buuxdo oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Ha ka daalina u dabaaldeg, dabshido durbaanu tun, ha ka soomin, ha ka leexantan unba ah bar kulan. Dadka meesha soo tuman entumo khayral umam. Maanta waa maalintan wuu dasoobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo u dulqaadaneeraran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomayo ka dhaqaaqay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habasla oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhay gurtidiinu may dhalan. Caqligiinu waa madhan, gabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalamkiiyo midi dhaqan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
متى تستيقظ؟
أستيقظ عند الفجر.
أين تصلي في الفجر؟
أصلي الفجر في المسجد.
هل تنام بعد الصلاة؟
لا، لا أنام بعد الصلاة.
متى تذهب مدرسة؟
أذهب الساعة 7 صباحا.
هل تذهب بسيارة؟
لا، لا أذهب بالحافلة.
Aradka waxaa tira aqoon la helo, indhaha waxa fura ogaal korinto. Qofkii ardaya asluub helayo, awlaadu dhulkeena waa adhaxde. Ardaaga bulshadu ammaanta bidee, ubaxa yaryar iyo ilmaha koriyo macaarif qofkii ka soo aflaxa, Alla ilahe waa ayaankiye. Idaarada mulkaadago ustaad waxaa jooga aayalaho ubadka dhigtaba akhlaaq badanoo agabka yaalba ilwaasilahoo dhirtiyo ubaxa udgoon badanoo aroor kasta waa la umusaayo, halkaad egtidba waa udugo axyaa dugsibuu Ilaah ka dhigo dadko idilba u maane. Ardaaga bulshadu ammaanta bidee, ubaxa yaryar iyo ilmaha koriyo macaarif qofkii ka soo aflaxa, Alla ilahe waa ayaankiye.
Barahaaga maamuus muunay oo karaamee, milgihii ku soor sharaf maaran waa inuu yahay bulshada u mudan yahay. Micnaheeda soo saar: maamuus qof loo dhigo, mahad badan loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala masaali karin. Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay dadnimada taabahaaga nololeed tirsiyo qofkaa tahay iyo taajka kugu xidhan, tacabkii qofkuu huray inuu kuu tilmaamiyo tusa macalinkaa yahay? Ma ogtahay adduunyada edabtiiyo xishoodkiiyo anshixiyo dulqaadkiiyo ixtiraam qof nool iyo sidaad adigu tahay qofka kugu agaasamay inuu macalinkaaga yahay? Ogow macalinkaagu inuu kuu micin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbaha iyo mudan hooyadaa yahay.
Dear teachers and students, I am super excited to present here a topic about education. Education plays a great role in everyone's life by building personality, improving knowledge and skill. Education has been divided into three branches in our country: primary education, secondary education, and higher education.
دراسة المعارف جميلة عالية، أراها صديقة وللعلم حديقة، أرتعها كالنحلة فأرتقي على قمة لقيادة للأمة.
إلى الفقه والحكمة مختفيا للسنة على فم السحابة. مدرسة المعارف جميلة عالية، عرفت فيها التربية واللغة العربية.
Qabyo weeye dunidani, darajeena ma sahlanee, dadaaloo ka sii badi dariiqaad socotana, daqan hawa leexan dadawaad dhisaysaa. Hadday maanta duuntana haysodhan wuu damay nalkii adi kuu daarnaaye, dadaaloo ka sii badi. Nacas baa ka damqada wuxuu dadaalku gabee, dayaxoo kuu muuqda hadday daruura qariyaan, hadib dhigan hankaagee, dadaaloo ka sii badi. Diraacadoo rajaynaya hadday abaar ku dirirto, baruu dirir hoorayaaye, dalaga hore u siyaaso, ha ka daalin rajadaase, dadaaloo ku sii soco. Kole daraja way kane idaadihii kuma tiraa, kartiyo dadaalbaa dariiqada lagu hantaa, duruuf iyo marxaladna darteed baa loo maraa. Waase dadaal socdoo doon baad saarantee, dadku yaanay kugu diin, badda yaanay kugu darin, dacuflahana ha u jabin.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهينا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص وعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم ظالمنا.
Haddaad hiis leedahay ama himilo dheerto, hanku meel ku xidhan yahay, hadafkaagu guul yahay, walee hogob laguu qodo ama holac laguu shido ama hadal laguu yidhi naftaa kad ma geliyaan suuldaarahada miyo hadallada xajiinta leh kula hoos hordaayo, hadallada xajiinta leh kula hoos hordaayo, qofkooda ma weyde, nafta cadowga ha u jabin.
Waa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaan xafladdan qiimaha badan iyo qaayaha badan isugu nimaadno, innagoo ah dugsiga Macaarif Primary School. Run ahaantii waxaan u mahad celinaynaa marka labaad maamulka iyo macallimiinta dugsiga, sidoo kale ardayda qiimaha badan ee waxa weeyaan xafladdan iyaguna wakhti badan geliyey, dadaal badan ku bixi inay qabsoonto, la'aantood aanay suurto gasheen. Marka madasha iyo xafladda ujeedkeedu waxa weeyaan waxaynu abaal marin doonaa maanta ardaydii imtixaankii waxa weeyaan labada biloodla ahaa amba bilo ahaa kaalmaha ku guulaystay, kaalmaha galay. Run ahaantii waxa weeyaan farxad weyn bay noo tahay annaga macallimiin ahaan iyo arday ahaanba maanta waxa weeyaan ardaydaasoo ah arday foolaada, run ahaantii qiimo badanna noogu fadhiya, inaynu waxa weeyaan halkan dhammaanteen aynu ku abaal marino. Marka waxaynu halkan ka caddaynaynaa ardayda kale kaalmaha galan in saa loo abaal marin doono. Sidoo kale imtixaano badan baa inoo hadhay. Sanadka waxaa la qaadaa saddex imtixaan amba afar imtixaan baa la qaadaa. Hal mid baynu gallay, saddex imtixaan oo kale inoo hadhay. Marka xaflado kuwan ka waaweyn insha Allah waynu isku arki doonaa, waana isku abaalmarin doonaa cid kastoo wax weyn kaalin gasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد. Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey xafladdan wanaagsan ee lagu maamuusayo ardaydii dadaashay ee kaalmaha hore gashay. Waxaa aad iyo aad aynugu mahadnaqaynaa maamulaha iskuulka iyo macallimiinta iskuulka. Ardaydii dadaashayna way mahadsanyiin juhdigii iyo dadaalkii ay soo bixiyeen. Idinkuna inaad ku dayataan diyaar mawtin insha Allah. Xafladdaa ku xigta idinkuna idinkaan idiin qaban doonaa oo kaalmaha hore soo galay. Aad baad mahadsantii.